Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa markii ugu horreysay xaqiijisay in xanuun ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Buuhoodle ay u geeriyoodeen 10 qof oo isugu jira siddeed carruur ah iyo laba qof oo waaweyn. Sidoo kalena uu soo ritay xanuunkaasi dad aad u tiro badan, 2081 qof oo ka mid ahna ay xanuunkaasi laga daweeyey. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay in xanuunkaasi oo ahaa xumad daran, shuban iyo oof wareen uu ka dilaacay magaalooyinka Werwed, Saaxdheer, Kalabaydh iyo Caynaba iyo hareerahooda, islamarkaasina uu soo ritay dad aad u tiro badan. Ka wasaarad ahaana ay deegaanadaasi u direen dhakhaatiir iyo dawooyin lagula tacaalayo xanuunkan, ilaa haddana ay xanuunkan la tacaalistiisa gacanta ku hayaan ayna xakameeyeen, siduu hadalka u dhigay.
Run ahaantii xumad xoogii iyo oof-wareen uu ka dilaacay magaalada Widhwidh iyo hareeraheega, oo MCH kii Widhwidh la keenay dad aada u fara badan oo capacity-giisii ka badan. Markiiba wasaaraddu way ka howlgashay. Waxaanu uga howlgallay inaanu xaruntana dawooyin ka dirno, dad khubro ah oo soo darsa xanuunkaana oo dirno gobollada u dhow dhow oo uu gobolka ku jiro magaalada Buuhoodle iyo Laascaanood labadabana laga diro tiimam dhakhaatiir iyo iskugu jira dad daaweeye xanuunka iyo mobile teams wareega oo dadka ka howlgala meelaha aanay gaari karin ama dadku aanay ka iman karin. Run ahaantii alxamdulilah, inkasta oo dad badani ay soo dhaceen, waxoogaa dhimasho tobaneeyo qofina ay timid, waxaa haddana jirtay in guud ahaan marka la eego dadkii tirada badnaa ee imanayay in si wanaagsan loo daaweeyey, gacanta lagu qabtay, xaaladihiina imiga ay sida ay inoo sheegeen dhakhtarku ay hoos usoo dhacayso oo ay Werwid ay soo xaaladdu soo hagaagayso.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka waxa uu sheegay in dhammaan dadka u geeriyooday xanuunkan ay ahaayeen kuwo ku raagay goobihii uu xanuunku ku soo ritay, intaasi kadibna geeriyooday intii aan la soo gaadhsiin xarumaha caafimaad. Dhinaca kale, agaasimaha waaxda gurmadka degdega ah ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan, oo ka mid ah dhakhaatiirtii gaadhay degmooyinka uu xanuunka ka dilaacay, ayaa sheegay in xanuunkan ka dilaacay degmooyinkaasi uu yahay mid yimaada wakhtiyada isbeddelka cimilada, isaga oo sheegay in xanuunkaasi si weyn loola tacaalay wakhtigan, xaaladda degmooyinkuna ay yihiin kuwo ka soo reynaya.
Laakiin hadda uu jiro soo aada u soo degay. Arrintuna waxa weeyaan wakti jilaalaynu ku jirnaa, wakhtiyada qaarkoodna cudurradu way isbebedelaan, mar ay soo kordhaan iyo mar ay hoos u dhacaanba. Marka cudurradan imika dhacdhacaya waxa weeyaan kuwii jiilaalka la arki jiray ee xumad iyo shuban iyo waxaas. Marka waa arrin la odhan karo wax maaragtay maaha dee wax weyn oo dhibaato weyn oo meesha ka dhacday oo aafo ah. Waa arrin la filayay in wakhtiyadan oo kale ay dhacdo.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.